Ururka dalladda bulshada rayidka ee Puntland, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaana PUNSA, kan dhallinyarada iyo qaar ka mid a culimmada Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dhowaanahan u dhexeeyay khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay dil loo geystay haweeney ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka qaranka, kaasoo maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid a culimmada ugu mugga weyn mandaqada Puntland ayaa hoggaanka sare ee dalka ugu baaqay in mas-uuliyadda ay dadka ugu hayaan alla uga cabsadaan, isagoo tilmaamay waxay diinteenna suuban ay ka qabto khilaafka.
Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad u tudhaan 20 milyan dad ku dhow oo Soomaali ah oo khilaafkiina uu saameynayo oo uu dhibayo, oo maxaanku idhaahdaaye dumar leh oo caruur leh oo qaxooti leh. Ilaa 30 sano ayaa Soomaali khilaafkeedii maalo loola-ah oo shacabku uu ku baaba'sanaa khilaafka siyaasiyiinta. Maanta oo xoogaa inoo dhismay oo meel wax laga sii wado oo hadda fiican aynu marayno, dib ha u celinina, Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Arrinta gabadha hadda khilaafka keentay, Ikraan Tahliil, arrintaasi inay keento in dowladdii loo burburiyo oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi ay isqabsadaan, arrin gara maaha. War gabadha in cadaalad loo raadiyaa waa xaq. Wixii dadka ishaya inay heshiiyaan wey. Riwaayo kale waatuu kusii diray nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa fasaadu daati lbayn hiya alxaaliqa. Inaan la heshiin oo la iskhilaafo waa midda wax xiiraysa.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Puntland ee Bayaan, Libaan Maxamed Xuseen, iyo Faysal Axmed Warsame, gudoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble in laga fogaado wax walba oo dib u dhigi kara doorashada dalka.
Annagu marka tal ahaan waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, ra wasaaraha waa la doortay, Ilaahayna ummadooda uga baqaan, wayna dhaarteen inay wada shaqeeyaan oo ku khasban yihiin. Waxa maanta muhiim ah waxa weeyaan in doorashada la aado oo la gebagabeeyo. Inay isjeclaadaan iyo khasab ma aha, laakiin waxaa ka dhexeeya waa danta guuda waddanka, in la fuliyo shuruucda iyo waddanka xeerarka u yaala, loogana gudbo doorashada mas-uuliyaddeeda oo ah in lagu dhaqsado oo waqtigeedii dhibka waxaa keenaba ay tahay. Waxaan hadda usoo jeedinaynaa in hawshaas la fududeeyo, inaan qeybsanaantaas hadday sii socoto ay dhib badan keeni doonto, in hawsha doorashada la fududeeyo, in dadka Soomaaliyeed ee xilkaska ah, ee culimmada leh, ee odayaasha leh, ee haweenka leh, ee ayaguna codkooda ku biiriyaan, in dhaqdhaqaaqa bulshada uu looga hortago wax allaale waxay keeni karaa xadgudub ama dhibaatooyin.
Waxaanu rajo weyn ka qabnay in dalka doorashadii labaad ee waddanka gudihiisa ka dhacda la qabto si xor iyo xalaala, si dhallinyaradu ay jaanis u helaan hoggaanka dalka ay u yimaadaan. Halkaa waxaa nooga muuqatay waddankii doorashadiisii in khalkhal la geliyey, iyadoo oo aan laga fiirsan oo khilaaf yimid madaxdii waddanka ugu sarreysay. Madaxda waxaan faraynaa in ay ku soo noqdaan miiska wadahadalka oo loo turo dalkan daalan ee 30-ka sano dhibaatada iyo burburka ku jiray.
Fagande Cabdi Cumar, wararka telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.